Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda deegaanadaas. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa ugu horeyn waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda deegaanadaasi gudoomiyaha Golaha Shacabka, isaga oo sheegay in dadka uu maamulo ama uu madaxweynaha u yahay ay markaasi ku sugan yihiin xaalad dib u dhis dowladnimo ah, islamarkaana maamulkiisa uu yahay maamul ordin ah oo ku socdo dib u dhis maamul. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey sida uu usoo booqday uguna yimid xafiiskiisa, waxaana uu sheegay in maamulka SSC uu garab taagan yahay. Gudoomiyaha golaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaa wehelinayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Hogaamiyaha SSC ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka warbixinta kooban uu siiyey kadib waxa uu u sheegay in shaqo uu hayo bulshada ku nool deegaanada maamulkaas, islamarkaana ay u baahan yihiin dadkaasi garab istaag. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu horeyn bogaadiyey maamulka SSC iyo shacabka deegaanadaas, waxaana uu madaxweynaha kula dardaarmay in uu markaasi xoojiyo howsha uu hayo shacabka maamulkaasi iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Kulankana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Dhinacyada waxaa kala wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan SSC iyo xildhibaano ka tirsan dhanka iyo Golaha Shacabka oo qaarkood kasoo jeeday deegaanada SSC Khaatumo, halkaasna ay deegaan doorashadiisu tahay. Maamuladii Soomaaliya laga dhisay kii ugu dambeeyay ayuu ahaa SSC Khaatumo, waxaana madaxweyne ka ah Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ah markaasi madaxweyne kumeel gaar ah oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horey deegaanada SSC dagaalo xogan ayaa uga dhacay, balse haatan waxa ay deegaanadaasi noqdeen kuwo haatan ay ka socdaan dib u dhisyo iyo horumaro kala duwan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.